Heshiiska nuqulka hadda aan arkay oo Soomaalidoo dhan hadda ay arkeen oo runtii kacdoon badan dhaliyey waa heshiis loo yaqaano framework agreement. Waa heshiis caam ah oo aan detail badan oo specific ah aan lahayn, 5 sano ah, sanadkii hore la saxeexay, loogu talagalay si ma aragta frame ahaan ah in hydrocarbonka Soomaaliya bad iyo beri inay isa kaashadaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, scientific ahaan iyo production ahaanba. Marka heshiiskani sida dadka ay u malaynayaan ama looga dhiidhiyey uma ahan heshiis loo yaqaano production sharing agreement ama heshiis wadaag wax soo saar oo cayuman. Midka cayuman way tibaaxaysaa, yani heshiiska wuxuu leeyahay waxaa jiri doona heshiis noocaasa, wuuna jiraayo dabcan. Saddex xirmooyin oo badda waa ognahay, laba xirmood oo kale hadda waa arkeyna maalmihii ugu dambeeyey oo wasaaradda batroolka iyo macdanta wasiir Daahir hadda uu la seexday Turkiga, horeyna inay saddex block oo hore oo jireen oo hadda waxa loo yaqaano 3D seismic inuu socdo. Marka waa wax kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Tani waa frame agreement, waxaa la galay waa heshiis caam ah oo guud oo isafgarad guud weeyaan, ma ahan heshiis xirmooyin toos ah ka hadlaya maaragta qandaraaskeeda iyo waxay ku fadhido.
Waay, marka heshiiska PSA-ga marka miyaanu hoos imaanayn heshiiskan hadda, mise waa mid ka duwan oo ka madax bannaan?
Maya, mar walba heshiiska PSA da ayaa ka sarreeya kan, walow hadda sida ay loo dhigay oo loo qoray ay ku jiraan hal ilaa labo parameter oo caadiyan aan ahayn in lagu qoro frame agreementyada aan lagu qoro in lagu qoray ahayn ay ku qoran tahay oo principle ama guiding principle wax la yidhaahdo, si principle ahaan ay ugu qoran tahay. Laakiin heshiiska rasmiga ah oo xirmooyinka la xiriira oo inta badan 20 ilaa 25 sano waa midka model production sharing agreementiga ah, kaas ayaa macluumaadka oo dhan caadiyan ay tahay inay ku kaydsan tahay.
Waay, dad badan waxay karar ku jahwareersan yihiin arrinta ku saabsan boqolleyda, gaar ahaan lacagta la yidhahdo cost recovery ama qarashka shirkadda ka gelaya baarista iyo soo saaridda shidaalka, oo hadda heshiiskan 90% ay ku qoran tahay. Marka ma dhibaato ayay arrintaa ku tahay Soomaaliya oo sida dadka qaar ay u arkaan, mise way ka duwan tahay aragtidaasi oo waa wax caadi ah oo adduunyada ka jira ama heshiisyada shidaalka ee dalalka dunida ay galaan caadi ka ah?
Cost recoveryga waxa loo yaqaano 90% inuu yahay waa wax iska caadi oo industry standard ah marka loo fiiriyo wadamada sidan oo kale ah oo aan horey aan u lahayn reserve la og yahay oo production sameeyo, ceelale ka qodan yihiin oo wax dhoofiya. Wadanku waa frontier, saa la socotid, meesha la imaanayo waa bad, infrastructureka waa yaryahay. Marka ma ahan, waa ku saxayaa horta, dadkana waa saxayaa, ma ahan 90% contractiga cost recovery inay u qaadanayaan shidaalka Soomaaliya oo dhan. 90%-ka lagu sheegayo waa kharashkii ka galay calaa block. Block kasta contract gooniyuu leeyahay oo production sharing agreement terms gooniya leh. Saddexda block hadda saddexduba waxa laga yaabaa inay terms kala duwan leeyihiin. Halkan waxaa ku qoran hadda ilaa 90% in cost recovery ay samayn doonaan. 90-ka percenti waxaa laga yaabaa inay hataa 70 noqon karto, 80 noqon karto, 90 noqon karto, waxayna ku xiran tahay fieldiga la helaya intuu leegyahay, hadduu fieldiga field aad u weyn yahay, hadduu aad u yar yahay, haddii uu yahay condensate gas waxa loo yaqaan ama wet gas, hadduu yahay dry gas, hadduu yahay purely maaragta Arabian sweet oil oo light oil viscositygeeda uu high yahay. Factoro badan oo aad u badan oo complicated ah oo calculation kala gelaya ayaa soo gelaya. Marka yani sida hadda loo dhigayo laleeyahay Turkigii baa 90% shidaalka Soomaaliya qaadatay ma ahan sax maaha.
Marka 90% hadda meesha ku qoran maxay tahay? Waa macnaheedu qarashkii ka galay ayay qaadanayaan 90% intay ka soo ceshanayaan.
Tusaale waxay tahay $1 bilyan hadday gasho, 90% ayaa qarashka ka soo baxa waxay u goosanayaan, 90% ayay goosanayaan, tobanka soo hara ayaa la qaybsanaya. Tobanka soo hara ayaa wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano production sharing. Laakiin muddo kooban ayuu soconayaa, wasaan kuu sheegay, waxay ku xiran tahay fieldiga intuu produce gareeyo. Mararka qaarkood dhowr sano, 2 sano, 3 sano, hadday u badato 5 sano, inay dheeraataa laga yaabaa, waa laga yareyn karaa percentagekaas. Waa wax mar walba floating ah oo la rabo in dee contractgu ay ku caddahay, oo waxa loo yaqaano R factor baa jiro, sliding scale ah. Marka waxa Costiga laftigiisa qayaxaad badan u baahan, oo waxaa la yirahda operational costiga iyo capital costiga. Wax ayagu ay dictate gareynayaan keligood maahana, waa wax dowladda Soomaaliyeed hay-adaha u maarata ku shaqada leh ee la rabo inay mar walba ay ka warqabaan oo kor joogteeyaan oo ay approve gareeyaan. Hal cost oo Turkidu ay galaan ama shirkadu ay gasho oo aysan dowladda Soomaaliya qayb ka approve gareynin laguma soo dari karo. Marka sida loo dhigay runtii maaha.
Waay, marka ma ku caddahay muddada ay lacagtooda ku soo ceshanayaan heshiiska?
Ma inta badan laguma caddeeyo muddo, lama yidhaahdo, waayo lama ogaan karo. For example kuu sheegay, haddii fieldiga la helaayo 10,000 oo fusta keliya ka soo baxdo, ama fieldiga la helaa ay 100 milyan boqol ay ka soo baxdo 100,000 ama 1 milyan oo fusto maalinkii, dabcan hadde costigii galay sida uu kusoo noqonayo waa kala degdegsiyo badan yihin. Marka lama ogaan karo xilliga hadda ah, laakiin waxaa caadiya in la isticmaalo, saan kuu sheegay, sliding scale waxa la yidhahdo oo falling ah oo graph ah oo la calculate gareeyo. Heshiiska caadiga oo production sharing agreementiga bayna tahay inay ku qoran tahay, ma ahan midkan frameka ah. Markii horeba inay ku qoraan ma ahayn runtii, khalad bay inay ku qoraan, laguma qoro sida caadiyanka ah. Waxaa sidoo kale lamid oo dadku ay ku wareersan yihiin waxa royaltiga la yidhahdo. Royaltiga hadda meeshan ku qoran waa ilaa 5%. Royaltigu kuma jiro, waa on the wellhead waxa la yidhahda. Markii saa saliidda usoo baxdo, waxaa ku xiran waxa la yidhahda flowmeter baa ku xiran, oo iyadoo la isticmaalayo four eye principle wax la yidhahdo, oo la rabo in hay'adda batroolka iyo wasaaradda batroolka iyo hay'adda Turkiga, Turkish Petroleumka, in ay isla fiiriyaan oo inta soo baxda maalinta 100,000 oo fuusta markay tahay, 5% ba automatic dowladda Soomaaliya cash ama kind u qaadanaysaa. Wixii soo hara ayaa 100% noqonaya. Marka 100-kaa percent ayay 90 loo ogoosanaya cost recovery inta laga kharashka laga helaa. Markii kharashka la helo way isbedelaya sliding scaleku. Waxaa suuragala Soomaalida 70% ilaa 80 xataa inay gaarto muddo kooban gudahooda.
Way, heshiiska markaad guud ahaan eegto ee Karar, maxaa qalaadoo kaaga muuqda? Muxuuse ku wanaagsan yahay oo Soomaalida u fiican?
Wuxuu runtii ku wanaagsan yahay, haddaan kusoo dhawaado, Soomaalida u fiican waxay tahay in heshiiska horta uu dhaqan galay, uuna tibaaxayo inay jirto production sharing agreement lala galay oo saddexda xirmo ah, shaqadiina ay bilaabeen, shaqadiina ay gabagaba tahay, oo hadda 3D seismica la sameeyey. Work program baa ku lifaaqan production sharing agreementiga. Work programkiiba inay fuliyeen Turkida waa caddahay, maraakiib bay soo direen. Cid had ilaa hadda Soomaaliya ka fulisay waxay ka fuleen ma jiro. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo 3D model laga sameeyey Soomaaliya oo hadda gabagaba ah. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya oo hadda lasoo diri doono riigii qodi lahaa. Marka waxaan hadda in wax la siyaasadeeya maaha runtii, waa wax ka weyn xukuumad hadda joogtay iyo mid hore joogtay iyo mid imaan doontay. Waa khayraad ummaddu ay leedahay oo la rabo in lasoo saaro, la hubsado. Intaasoo bilyan oo fuusto ayaa ku jirta. Hopefully sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka soo socda bartiis marka la yiraahdo, wax walba horta waa isbedelayaan. Marka khaladaadka meesha ku jiraa waxay tahay runtii, waxay ahayd in production share agreementigu caam yahay oo banaanka yaallo, oo ay maaragta dowladdu iyadu ay shaacisay, wasaaradaha ku hawle ay dadka iyo la wadaagaan, wacyigelin badan la sameeyo. Diyaargarow baan jirin baad moodaa. Sida hadda waxaanay u baaxad weyn yihiin, sida diyaargarow la'aanta ka muuqata dowladdu runtii xoogaa isma laha la oran karaa. Marka dadku waa la criticize garayn karaa, annaga dhexdeena Soomaali ahaan wixii naga khaldan waa sisixi karnaa, laakiin sax maahan in la yidhahdo Turki baana dhacday oo 90% bay naga qaadaan. Runtii sax maa. Marka faa'iidada waa in ay Soomaaliya shidaalkeedu mar dhow la confirm garayn doono inay reservekoodu sax yahay, Turkiduna serious ay ka tahay runtii, ayagoo dantooda fiirsanaya, danta Soomaaliyana ay ku jirto ay fiirinayaan. Khaladaadka meesha ku jiraan waxay tahay in yacni laga fiirsado waxaanu khabaray u baahan tahay. Halkii contract ama halkii production share agreement laga yaabaa dhowr boqol oo qof inay maarayso. Examplaa jira, wadamo waxaa jira lagu dhaco waxyaabahan oo kale oo cost recoveryada haddii aysan dadku fahamsaneen ama oversight uusan adkayn, dadka waxaan samaynayana aysan khabiir u ahayn, waa lasku dhici karaa. Xataa haddii la yidhahdo cost recoveryga waa 50, meesha dadku ay la yaaban yihiin 90-ka, haddii 50% la yidhahdo ama 30% la yidhahdo oo aadan awoodin inaad kontrooshid kharashkii imaanayay, 30 sano ay socon kartaa. Marka taa maahan meeshana laka jiro, cillado waaweyn oo kalaa jira oo ka muhiimsan waxaan hadda dadku runta ay ku mashquulsan yihiin.
Marka waxaad leedahay in 90 la yidhaahdo wayba u roontaa Soomaaliya oo qarashkii shirkaddan u baxay wakti deg degahu uga dhammaanaa oo fududad, sidaasaa u fiicnaa leedahay Soomaalida.
Annaga saasaa noo fiican inay nimankaas si degdega wixii ka galay u soo ceshtaan, markaas slidingku isbedelo, annagu aan 80 qaadano, 70 qaadano sanadaha dambe oo productionkan uu fiicnaan doono, lagana yaabo saliidda inay kor u kacdo pricekeeda, ayaa noo fiican.
Marka qodobada kale waaweyn oo aad leedahay in la fiiriya u baahan tahay oo maxay yihiin hadda aad soo hadal qaad oo aad leedahay culays ka jira?
Waxaa ka mid ah Culaysku wuxuu ka imaanayaa, for example, oversightkii. Haddaan tusaalaha usoo qaato, dhowr sano ka hor Waddanka Guyana 2018-kii laftigeenna markii aan daytooyinkeena soo bandhigayna, ayaga waa la qoday, shidaal baa laga helay. Muddo 3-4 sano gudahooda waxay noqdeen waddan oil producing, waayo offshoreka laga helay. Offshorekuna waa ka degdeg badan yahay. Waxaa dhacday case baa jiray oo interesting oo hadda aana mararka qaarkood loo isticmaalo workshoopyada marka la bixinayo, loo isticmaalo case study, in Exxon Mobil oo shirkad weyna ay isticmaalaysay shirkad third party ah oo maaragta supplier u ah waddanka Trinidad ku yaala, in ay cayiliyeen ama ay inflate gareeyeen ama ay manipulate gareeyeen qalab ay shirkadda loo soo gadayey oo lagu dalaacay maaragta contractigii Guyana. For example, qalabkaas 4,200,000 buu ahaa, 12 bilyan baa yaa loo geliyey kharashaada in laga soo iibiyey, in laga soo bixiyey. Nasiib wanaaggaada dad bay haystaan oo tababaran, waa la arkay, waa la qabtay. Waxaa jira hay-adda revenuega iyo hay-adda batroolka Soomaaliya sidaas oo kale inay u qaban karaan, oo ay jiraan boqolaaladada oo u tababaran oo haddaba la raba inay Turkidu ay kor u qaado, tababar u qaado oo fadhiyaan, ama Soomaalidu ay u dirsato, u diyaargarowdo, oo la rabo contractiga inay xafidsan yihiin oo la qoondeeyo contract hebel, block hebel groupkaasaa ka shaqeeya, control block hebel groupkaasaa ka shaqeeya, oo lagula xisaabtami karo, oo oversightkii leh, oo leh waxa loo oran jiray environmental impact assessmentigii leh, oo shay kasta oo Turkidu ay soo gadanayso Soomaalida la rabaa inay approve garayso, waayo waa wax wada wadaag, waa wax wada leeyahay, maaha wax iyada Turkidu keliya ay maareynayso. Markii la qabtay hadda Exxon la qabtay Guyana, waa la ogaaday, maxkamadda la isla tegey, raaligelin bay bixiyeen, waa laga noqday. Marka waad garan kartaa 4 milyan haddii Guyana oo kale waddan horumaray 12 bilyan lagu soo qoray, haddii xataa lagu yidhahdo 30% ba cost recovery noqonaya, laakiin maalin walba 10, 20, 30 bilyan kharash jooga, wax ala qalab jooga, wax yar lagu geliyo, 30 sano dee cost recovery kugu soconaya.
Waa culaysaa leedahay waay.
Diyaargarow badan baa dhankeena marka la rabaa
looga baahan yahay. Arrinta ku saabsan heshiiska PSA-ga ama in la wadaaga wax soo baxa, soo ma ahayn in hadda lagu caddeeyo heshiiskan, mise shaqo iskuma had leedahay labada heshiisu waa kala gooni?
Maya, tani waa frame agreement guud oo hydrocarbonka iyo teknolojiyadda iyo wadaagga scientific ahaan aqoon isdhaafsi ayay kolley ku qeexaya markaad fiirisid objectives ugu horeeya, ma fahamta? Marka kani waa frame agreement, waa wax sida MOU oo kale ah. Kan in markii horeba lagu qoro ma ahayn percentagedan. Waxaa lagu qoraa caadiyan contractiga negotiationka rasmiga, waxaa la rabaa inuu ka dhaco production share agreement, kaasna waqti buu qaataa.
Lacagaha in lagu qoro meesha ma ahayn aad leedahay karar 90% iyo 50% ma ahayn?
Maya, ma ahayn lagu qoro.
Dalalka nala midka ah oo ama Afrika ama waddamada kale ah ee shidaalka loo qodo ee marxaladaha annaga aan joogno kala jooga, waa sidee iyaga? Ma sideenoo kale, waddadeenoo kale maraan, ma naga duwan yihiin? Maxaad ka ogtahay?
Inta badan waddamada hadda soo kobcayo dhan, Gaanaa ka mida waddamada offshoreka, waxaa ka mida Mozambique, waxaa ka mida oo gaas badan laga helay, waxaa ka mida Tanzania, hadda Gabon oo maalin dhaweyd hadda shirkad la yidhaahdo BW ay ceelal cusub ay ka heshay. Kulligood ma ahan uncommon ama wax aan caadi ahayn ma ahan in 75, 85, 90, qaarkood 95, qaarkood waddamada qaarkood 100% cost recoveryga waa qaataan. Laakiin faa'iidooyinka waxa loo yaqaan knock on effectsiga ayaa ka badan haddii dalku uu u diyaarsan yahay industrygaasi. Soomaaliya oo kale hadda oo shidaal feri Guyana waxa laga helay, Guyana waxa laga helay 11 bilyan kaliya ahayd. Annagana waxaa laga yaabaa saddex basin, afar basin inay ka badan yihiin 30, 40 bilyan oo fuusta inay ku jiraan. Marka shidaal cadadeeda intaa la eg yahay wax la qarin karo, qarsoomi kara maaha. Dalku runtii weliba marxalad haddoo kala guuro, gabaabsi uu yahay shidaalkii, gaaska iyo renewable energyga loo guuraayo, wadamadii waaweynaayo dhan hadda ay maaragta ay samaynayaan energy securitygoodu ay la kala guuraayo, trade war socdo. Turkigu baahida uu u qabo lacag aheyd waxaa kasii muhiimsan energy securitygiisa, waa waddan industrial ah. Fursadan oo kale waa fursad dahabiya, maaha mid runtii ee la siyaasaday runtii maaha.
Waaya.
Midda kale, mid kaloo muhiima jiro aan kaaga soo gudbay, Cabdullaahi, odaa ku watee contractiga hadda xataa midaan qaabka frame agreementigan oo aad u jeedid waa 5 sano keliya. Hadda sanad waaba gudbay, waxaana ku qoran inay caddahay in 6 bilood markii ay ka dhiman tahay shantaas sano ay dowladdu ka bixi karto. Waa frame agreement, waa MOU ay ka bixi karto. Midka aan laga bixi karin oo bindingka noqonaya waa midkan production share agreementiga oo ilaa 25 sano noqon kara. Labo, dadku waxay aad uga sharqaminayeen in Istanbul ay noqonayso meesha arbitrationka. Arrintaas sax maaha. Waa ku qoran tahay in Istanbul ay noqonayso qaybta ugu dambeysa qodobada mid ka mid a, laakiin qodobka ka horreeya dadka boodayaana waxaan u malaynayaa inuu yahay u malaynayaa dhowr iyo toban Inuu yahay qodobka 14aad buu ahaa mise waa qodobka 10 ah, 10.7 inuu ahaa baan filayaa. Waxaa tallaabada ay ka boodeen waxay tahay in dadka maarata arbitration gelaya inay yihiin saddex qofood inay ka koobnaanaya, aysan into ayna Turkina ahayn, Soomaalina ahayn, cidda go'aaminaysana oo soo magacaabaysana uu yahay secretary generalka, permanent secretary generalka maarkin arbitration courtka Hague, oo waxa loo yaqaano UN centralka loo yaqaano.
Aha. Waay.
Marka xeerar caalamiya meeshan ku qoran wax oo sida hadda Soomaalidu u malayso maahan oo
Waay. Marka cabsida Soomaalida ka muuqataa marka meesha kuma jirtaba.
Maya, maya, maya.
Waay. Wadaagga wax soo saarkan, heshiiskan wadaagga wax soo saarka, dabcan maxay tahay Soomaaliya inay ku gorgortanto ood adigu aad aqoontaada markaad eegto ay tahay inay ka dhigato percentageka ama boqolleyda ay Soomaaliya helayso meeqo?
Waxa ugu fiican waxay tahay inay ku xisaabtan markaad rabtid inaad waddan wax la qaybsatid, waddankii shirkadiisi ayada laftigeeda wax u faa'iido, waa in percentage fiican. Waxa ugu fiican oo caadiyan moodaladii berigii annagu aan soo barigna wuxuu ahaa 60-40, 60% total government take inay Soomaaliya leedahay, 40%na shirkadda leedahay. Haddii aad isku daydid inaad shirkadda ka squeeze garaysid oo aad 10 ama 20 aad ku gaar, shirkaddu waa kaa awood badanta, waxay samaynaysaa productionkay hoos u dhigaysaa.
Aha.
For example, ayagoo awooda inay 100, inay 1 milyan soo saarto maalintii, ayaa waxay soo saaraysaa 500 ama 200, because uguma jiro incentive inay productionka dedejiso, ay badiso.
Waay.
Laakiin haddii ayadu ay incentive ku haysato in production markuu soo bato ayadana faa'iido helayso, dowladduna faa'iido helayso, yani waa marka 60-40 total government take ayaa ah mid qurxoon.
Haye.
60-40gaasi marka la isku daro 60ga dowladdu ku xisaabtan, dowladdu royaltygii bay qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa corporate income taxgii bay qaadanaysaa, VAT-gii bay qaar qaadanaysaa, wax allaale wixii waddanka la soo geliyay waxay ka qaadanaysaa VAT-gii haddaan levy loo samaynin.
Aha.
Waxay qaadanaysaa waxaa la oran jiray corporate social responsibility-gii, waxay qaadanaysaa local content-gii, waxay qaadanaysaa wixii la oran jiray markii fieldyadana ay weynaadaan oo mature noqdaan in Somalia National Oil Company la sameeyo oo ay free carriage hesho, oo Somalia National Oil Company ayadoo ay noqoto shirkad la kobciyo, la koriyo, oo ayadoo blockyo inta ayada qaadata kumanaan kun oo dhalinyarada Soomaaliya ay ka shaqayso oo ay partner la noqdaan, ayaga u iibgooyaan.
Aha. Waay.
Refiningkii baa soo gelaya, downstreamkii. Marka waxani waa wax weyn, waana bilow.
Aha.
Hadda wax la heshiinayo la qaybsanayana ma jiro. Sanad iyo 2 ilaa 3 sano soo socota wax la qaybsanayo, wax soo baxayo, production soo baxayo la dhoofinaya midna ma jiro.
Waay. Dhaliilaha ee la soo jeedinaya waxaa ka mid ah in meesha aanay ka muuqan sida hadda soo hadal qaaday corporate taxiga ama canshuurtii ku waajibaysay ee shirkadda haddii ay share iibiso, canshuurtii laga rabay, lacagihii fiiga ah oo ama saxiixa ahaa, boonisyada ahaa, horumarintii deegaanka, securityka ama arrimihii amniga laftirkiisa inay ku xisaabiyeen sida la sheegay lacagaha oo soo baxaya. Ma yihiin qaladaad meesha kaaga muuqda adiga mise sida loo dhigaayo maaha karar?
Sida loo dhigaya ma waxaana ku xisaabtan. Tani waa frame agreement baan ku yiri. Marka horeba in lagu qoro ma ahayn, iyadoo weliba hadda ay ku qoran tahay article 5 haddaad fiirisid taxationka ku qoran, waxaa ku qoran taxationka oo dhan wax alla wixii ku jiraahay oo mashruuc la xiriira ayay leeyihiin waxay ku bixin doonaan in accordance with applicable laws.
Aha.
Marka laws de waa lawska petroleum lawga Soomaaliya. Taas waa aan ku leeyahay waxa la rabo waa production sharing agreementigu khasab wey inay ku qoran tahay.
Aha, in lagu qoro. Waay. Ha, inay kaas ku qornaatee.
Wixii sharciga way ku qoran tahay. Haddaysan ku qornayn hadee martaasi waa khiyaano qaran. Taasaa la rabaa in la ogaado. Waa khasab. Ma dhacayso, weligeed ma dhicin inaan lagu qorin. Waxyaabahan kale signature bonuski wax weyn maa, waa 1 malyan iyo 2 malyan iyo taas wax haddii lacagaha kale muhiimka.
Aha, laakiin waa lacagaha kale wax muhiimka ah. Waay.
100 kaloo ka muhiimsan baa jira. Waxaa jira wax la yidhaahdo oo aad muhiim u ah environmental impact assessment. Contractiga marka la diyaariyo PSA ga waxaa la geliyaa, waxaa simulation baa lagu sameeya. Simulationka marka lagu sameynaya government take iyo company IOC take, international oil company take marka laga reebo, waxaa soo raacaya environmental clauses.
Aha.
Waa inay jiraan maraakiibtii dabdemiska ay diyaar yihiin, waa inay jiraan haddii spill dhaco waa in la assume gareeyaa inuu spill dhaco, kadibna simulation la sameeya si loo protect gareyn lahaa. Dadkii ka shaqayn lahaa spill protectionka oo wasaaradda environmentga hadday ka imaan lahayn, dekedaha hadday ka imaan lahayn, hadday wasaaradda batroolka iyo hay'adda ka imaan lahayn, qaarkood tababarada waa inay hadda xilliga jooga.
Aha.
Marka diyaargarow baaxad weyn baa annaga dhankeena ka dhiman maahan.
Waay.
Dhanka Turkiga waxba badan haddana lama jiraan.
Turkiga markaad eegto aqoon ahaan iyo qalab ahaan markaad eegto, awood ma u leeyahay arrimahan soo saaridda batroolka?
Haa, Turkigu waa qodeen, Black Seagay ka qodeen.
Sanad gudahood weligeed ma dhicin inay inta contract la saxiixay Soomaaliya inta soo direen oo 3D la dhameeyey. Oo aniga kuu sheegay, waa marka ugu horreysa oo 3D dalka Soomaaliya laga sameeyey. Waa marka ugu horreysa oo ceel ultra deep ah la rabo in laga qodo hadda, oo markabkan ay soo dirayaan saan hadda maqlayno, markab la yidhahdo Fatix iyo markab kale oo six generation ah, oo shaqaalaha xataa saaran ay yihiin shaqaale multical. Industrygu horta waa industry yaroo waa la is wada yaqaanaa. Shaqa ma jiro hal riigo hal dad keliya ay saaran yihiin. Shirkaduhu inta badan waa multinational baa saaran, yani dad shaqaaluhu waa multinational. Contractyadu xataa shirkadda laftigeeda hadda waxaa laga shirkado kale inay soo kiraysato markii waxaan ay bilowdaan productionka. Waxaa la rabaa in la keeyo floating production storage and offloading systemkii in la soo kireeyo ama la soo gado oo 4, 5, 6, 7, 8, 10 bilyan ku kacaya, oo shirkad kale oo ama Korean ama Chinese laga soo gado ama Japanese ama laga soo kireynayo, oo laga yaabo shaqaalahoodu in ama Philippine yihiin ama wax kale yihiin ama waddan kale yihiin. Marka yes, Turkidu kumaysa dhiiradeen, waqtina ma geliyeen, maraakiib dagaal lama soo qaateen, 3D nama sameeyeen. Hadda aan kula hadlaayo yay lacag malaayiin dollara maalintii ku baxda inta hadda markabo badda Soomaaliya ku jirto 7dii bilood la soo dhaafay ku jirtay. Intaasoo lacaga ma bixin lahayn Turkigu haddaysan dhabka ahayn inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya.
Waay, ugu dambeyn marka, Karar, taladaada ugu dambeysaa maxay tahay? Shacabka Soomaaliyeed way ku jahwareereen arrimahan oo qofba uu si u sheegayo. Dadka qaar waxay leeyihiin heshiiskan Soomaaliya ayaa culays uu ku yahay oo dhib weyn uu ku yahay. Dadka qaar waxay qabaan inuu faa'iido u yahay Soomaalida, inkastoo saas sheegtay heshiiskii dhabta ahaa uu dhiman yahay. Marka waxaad leedahay soo maahan midka qiimeynta dhabta u baahan waa PSA-ga. Maxayse tahay taladaada ugu dambeysay aad dadka la wadaagayso?
Dadka waxaan la wadaagay horta inay isdejiyaan, niyaddooda qaboojiyaan. Waxa la bixiya waa saddex block oo shaqada hadda ka socoto, waana muhiim inay ka socoto. Soomaaliya 206 block bay baddeedu leedahay, dhul lama taaban ilaa hadda. Nimanka Turkiduhu waa dadaalayaan.
Dhulna waa loo, ayadana waa la siiyey, soo maaha? Oo
Laba block waa la siiyey, laakiin shaqa hadda lagama bilaabin. Waqti badan iyo dhulku waa kasii dhib badan yahay logistically, waa ka soo saaritaanka dhulkaas sahlan iyo baaritaankiisa, laakiin logistic ahaan waddan Soomaaliya oo kale oo burbursan oo xataa highway aan lahayn, oon terminal dekada lahayn, oo storage aan lahayn, waa ka dhib badan yahay, waqti badan oo qaadanaya. Laakiin offshoreka sida hadda degdega ay ku wadaan yaan la siyaasadaynin. Dadka Soomaaliya ha isdejiyaan. 7 sano, 6 sano ka hor maalintii haddii la bilaabi lahaa production contract la bixin lahaa, maanta Soomaaliya sida Guyana oo kale shidaal bay lahaan lahayd. Yaan loo fiirinin xukuumad hebel baa joogtay, waqti hebel baa joogee. Yaa siyaasadda laga daayo. Resourceka sida militariga oo kale lama geliyo, waa wax ka madax bannaan gobol iyo siyaasad. Shacabka intaasaan leeyahay iyo dowladda intaba, dowladda weliba si khaasa hay'adaha waxaan ku shaqala waxaan leeyahay diyaargarow. Runtii qofku waxaas ma aqaan, ceeb maahan, bowsi waxaan uma baahna. Waxaana waa in loo diyaargaroobaa, xaawli loogu diyaargaroobaa. Waxaan waa industry aad u weyn, balaayiin dollar sanado kooban gudahooda ay kasoo geli karaan, wejiga Soomaaliya ay bedeli doonto. Imise wadan baa taqaana? Guyana lagama hadli jirin, waa wadanka ugu faqrisan South America ah, maantana GDP per capita wadamada ugu sarreeya ama fastest growing economy buu ku jiraa. Norway baa sidoo kale, Qatar baa, wadamadan oo dhan baa. Marka ilaa iyo qof walba Soomaaliya maalintuu dhashay ama aqlaystay shidaal baa Soomaaliya ku jira lalaa. Maantay ugu dhowdahay Soomaaliya inay shidaal soo saaro. Waa in loo mahadceliyaa shacabka iyo dowladda Turkiga inay na wanaajiyeen, shalana noo soo gurmadeen. Maanta waxay la mid tahay maalintii 2011 Madaxweyne Erdogan uu ka soo degayey, ay ka daran bay noqon doontaa oo diyaaradahoodu ay bilaabanayeen. Sida Soomaaliya wejigeeda isku bedeshay kunjibaar bay ka badnaan doontaa haddii riigaasi inta Ilaahay keeno oo ceelka ugu horreeya uu success noqdo oo la yidhahdo meesha 30, 40, 50, 60 bilyan oo confirm ah oo reserve ah oo oil gradekeedu fiican yahay ku jira. Faceka Soomaaliya waa isbedelaya. Wixii dhexdeena anagu aan iska saxno, aan u diyaar garowno. Intaasaan runtii aan dadkana
Intaada ka bixin, in la caddeeyo inta uu leegyahay shidaalkaasi, isla markaana bannaanka loo soo saaro, waqti intee laga qaadan kartaa is leedahay?
Sida hadda xawliga ay ku wadaan Turkidu, haddii ay bisha sanadkan dabeeqadiisa uu markabkaasi yimaado oo ay drillinka bilaabaan sanadka soo socdaa dhexbartamihiisa ama dabeeqadiisa, ma ahan unrealistic inay ogaadaan inuu shidaal ku jiro oo reserveka ay xiraan, ay yidhahdaan reservekan aan helnay saddexda block nala siiyey, cadad shidaal oo commercial oo intaa leeg ayaa ku jirta, way dhihi karaan. Laakiin taa macnaheedu maaha markii la dhaho inuu markiiba dhoofis bilaabana. Markaasaa shaqa culus bilaabanaysa oo in loo diyaar garooba dee qalabkii lagu dhoofin lahaa, qalabkii lagu xiri lahaa, qalabkii tal maarata sifayn lahaa. Wax yaroo sifaynay galaan saliidoo cayirin markii ka soo baxdo ceelkaba toos looma dhoofiyo. Waxay ku dhacaan wax la yidhaha knockout drums waaweyn, ilaa 2 milyan oo fuusto ayuu floating production storage oo wuxuu leeyahay haamo ah oo ku kaydiyo, kuwaasoo uu ka saaro sunta hadday ku jirto iyo biyaha, gaaska qaarka uu ka saaro, kadib la dhoofiyo.
Marka waxaasoo dhan runtii waa wax ay Turkidu samayn karaan.
Markaad eegto heshiisyada caalamiga ah, dowladuhu way bannaankay bulshaday la wadaagaan, soomaha? Oo sida hadda Soomaaliya oo kale, baarlamaankii iyadoo laga qariyay heshiisyadan aanay u gacanta taagin ma dhacdo, oo wax la ogyahoo dadku ay wada arkaan waayo, soo maahan, Karar?
Heshiisyo way jiraan silent, laakiin heshiiska silentiga marmar way dhacdaa in shirkaddu ay dee clauseya jira oo non disclosure agreementya jira, marmar way dhacdaa termska in la qariyo, laakiin ma ahan wax laga qariyo baarlamaanka. Ma baarlamaanku waa hay'addii sharci dejinta ugu sarreysa, ayaga ahayd guddiyada khayraadku inay approve gareeyaan. Councils of ministerka waa inuu soo maraa, sababto tahay qaybo ka mida ayaa revenuega soo gelaya, waa in la xisaabiyaa. Wasaaradda maaliyaddu waa inay pocket garaysataa ama ay ku darsataa xisaabteeda, inay ku darsataa 5, 6, 7, 8, 10-ka sano soo socda projection revenue ay samaynayso, long term planningka, long range planningka. Iyada iyo wasaaradda qorshayntuba waa inay ku darsadaan maarkino sanaareeyaasha simulationka ay sameeyaan, risk assessment bay sameynayaan, maxaa ka runa, maxaan ka runayn, imise dakhliya ayuu waddanka u yeelan doonaa. Marka waxaasoo dhan lagama qarin karo hay'addii Soomaalida dhexdeedu. Dee in dhowr dad shacab in laga qariyo waa laga yaaba, laakiin dowladda dhexdeeda iyo hay'adihii dowladda dhexdeeda lagama qarin karo. Taas sax maaha.
Karar Dhoome ayuu kaasi ahaa, agaasimihii hore ee wasaaradda batroolka ee Xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah maareeyaha shirkadda la yidhaahdo Wärtsilä Oil and Gas ee laga leeyahay waddanka Norway.